Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal idilkiinba goob walboo daafaha dunida ka joogtaan, halkani waa Cable Television Network, xaruntiisa magaalada Gaarisa. Kusoo dhawaada warkan caawa idiin hayna qodobada ugu doorka roon. Dowladda dalkani Kenya ayaa sheegtay inaysan taaka kamid a dhulka lagu muransan yahay u ogolaan doonin xukuumadda Soomaaliya. Dhul lagu muransanaa oo dhimasho ay ka dhacday magaalada Gaarisa ayay dowladdu mamnuucday wax dhismaa in lagu sameeyo ma laga dhawaada aaggaasi. Qodobada kaleeteed warka caawiya caalam ku daawan doontiinna waxaa ka mid ah:
Waxaan ka wada hadalay sii xoojinta.
Madaxweynaha Somaliland oo dib ugu laabtay xukuumadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ee uu ka arrimiyo. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto faahfaahsan ayaad ku daawan doontiin warkeena caawiya caalamka. Mar kaleeto isu soo noqod wacaana wanaagsan saaxiibayaal, haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda dalkani Kenya ayaa sheegtay taaka kamid a dhulka lagu muransan yahay ee badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya inaysan u ogolaan doonin Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa si cad u sheegtay in aysan Soomaaliya marnaba gacanta u gelin doonin xitaa qeyb yar oo kamid ah dhulka ay ku fadhiso xuduudda badda ee ay ku muransan yihiin Soomaaliya. Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya Monica Juma ayaa galinkii dambe ee maanta ku dhawaaqday mowqifkeeda ku aadan arrintan ku saabsan muranka badda, iyadoo sheegtay in tallaabadii ay Soomaaliya qaaday ay ahayd mid qallafsan. Ma jirto dowlad aan ku wareejinayno taaka kamid ah dhulka ay Kenya leedahay, ayay tidhi Ambasador Monica Juma. Muranka Kenya iyo Soomaaliya ee xadka badda waxa uu haatan socdaa ku dhawaad 10 sano, wuxuuna ku salaysan yahay sidii loo cabiri lahaa xadka badweynta Hindiya ee labada dhinac dhacda. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toos ah loola dhereriyo xadka dhulka, halka Kenya ay doonaysa in la weeciyo. Baaxadda ay ku fadhido badda lagu muransan yahay waxa ay gaaraysaa ilaa 100,000 oo kilomitar oo isku wareeg ah. Khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya, isaga oo salka uu ku hayo arrimo ku saabsan muranka lahaanshaha meelo ka mid ah xadka dhinaca biyaha ee u dhexeeya labada wadan. Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Dhaqare oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabadani u furan Soomaaliya ay tahay inay jawaab kale ka bixiso. Arrinkani waa mid diblomaasiyadeed oo haatan cusub. Warqadii ugu dambeysay ee dowladda Soomaaliya soo qortay waxay ahayd mid wanaagsan, laguna qeexay in si diblomaasiyadeed lagu xaliyo khilaafka. Marka waxa uu habboon dowladda Soomaaliya in ay u jawaabto sidii fiicnayd ee ay horey ugu jawaabtay. Tan kale, Soomaaliya waa inay ku dhiirato mowqifkeeda maxkamadda, ayuu yidhi. Sidoo kale Tanjire Cabdi Bedel oo ka faallooda arrimaha geeska Afrika iyo caalamka ayaa warbaahinta u sheegay in arrintani ay u muuqato mid weji kale wadata. Waxa ugu muhiimsan ee ay dowladda Soomaaliya samayn karto waa inay caddayso qaybaha uu khilaafku ka taagan yahay ee dhanka xuduudaha badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Kenya ilama ahan in ay Soomaaliya ka heli doonto jawaab ka baxsan tii hore uga timid, balse Kenya mowqifkeeda waxaa ka muuqday inay rabtay in caalamka ay la wadaagto una sheegto sida ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma gelinkii dambe ee shalay ku qeexday in jawaabtii ay bixisay Soomaaliya aysan ahayn mid saxa. Mrs Juma ayaa sheegtay in Kenya ay weli Soomaaliya ka sugayso jawaab faahfaahsan, iyadoo dhanka kalena xustay in Kenya ay aada isugu dayeyso inay isxakamayso oo aysan tallaabo xad dhaaf ah qaadin. Waxay dalbatay in Soomaaliya ay sharaxaad buuxda ka bixiso qodobada ay Kenya taabatay ee ku saabsan meelaha shidaalka qaniga ku ah ee la beeciyey. Wasiiradda oo ka hadlaysay shir jaraa-id oo ay warbaahinta u qabatay ayaa hoosta ka xariiqday inay jiri karto cunaqabatayn ay kusoo rogaan Soomaaliya, taasi oo ku xidhan hadba jawaabta ay Soomaaliya ka bixiso sharaxaadda laga sughayo. Qayb ka mid ah sharaxaadda ay Soomaaliya ka sugahayaan ayay sheegtay in ay tahay raaligelin laga doonayo in Soomaaliya ay siiso Kenya.
Kenya uma furna wax tallaabo miro dhal ah oo ay ku qaadi karaan Soomaaliya. Kenya waxay caddaysay wax taariikhda Soomaaliya ku cad oo ah in Soomaaliya weligood aqoonsanin xuduudihii uu gumaysigii ka tegay. Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa sameeyey xuduudo 1924-kii, iyadoo 1964-kii lagu aqoonsaday xuduudda shirka Midowda Africa, balse Monica waxa ay sheegtay in Soomaaliya aysan weligeed xuduudahaasi aqoonsanin, ayuu yiri danjire Ciid Bedel. Waxa ugu dambeeya ee haatan la sugahaya ayaa waxa ay tahay jawaab ka imaata dalka Soomaaliya, taasi oo wanaajin karta xidhiirka Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya ama khilaaf iyo qallafsanaan sii kala dhexgelin kara. Dhul ay dhimasho ka dhacday oo ku yaala magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ayay dowladdu mamnuucday gebi ahaanba wax dhismaha in laga sameeyo, halka ay dadkana oga digtay in ay ka agdhowaadaan, sida warbixintani magaalada Gaarisa uu inooga soo diyaariyey wariyahayaga Cabdirabbi Axmed.
Hal qof ayaa u dhintay, halka inta la aaminsan yahay tiro kale ay ku dhaawacantay kadib isku qabqabsi dhulka ee ka jira magaalada Gaarisa, kaasi oo dad qaar ay aaminsan yihiin in ganacsato iyo siyaasiyiin ay ku lug leeyihiin boobka dhulka dadka rayidka ah.
Annaga ma doonayno. Maalin dhoweed dagaal baa ka dhaco, dhib baa ka dhaco, nin baa ku dhintay. Ninka ku dhintay inuu ku kalo ku dhintoo kalena ma rabno. Dadka waa walaal, waan wada dhalannay, waan wada degannahay. In la isboobo ama la isdhaco ama xoog la isku tumeeyo ma jeclin. Aniga oo hadda maanta 70, 80 jir ena ma rabo in colaad iyo dhib iyo balaayo aan qalqaaliyo. Nabad baan rabaa, nabad baan rabnaa. Walaalahana ee hadda xoogga tumeen hayaan ee dhulka dhacahayaan, dad masaakiin baa meesha leh, dad agoommo ebaa leh. Ninka dhulka u horreeya ee qabsaday agoontiisi baa joogtaa.
Dhulka asaga leh wuu soo bixi ilo meesha waraaqaa jiraan, dad mar hore dhulka lahaabaa jira, dad gadaal wax ka samaystaa jira, dadkiina kala bixin lahaana wuu joogaa, may dhammaanin.
Mudanaha laga soo doortay deegaanka Waaberi, Mudane Maxamuud Cabaas, oo halkaa shaqaaqadu ka aloolsan tahay, ayaa xaalad deganaansho ka dalbanayo dadka shacabka ah, isagoo sheegay in dhulkaasi muranka ka taagan yahay in la dhisan karin amar dowlad la'aan.
Waxaan rabnaa dowladda inay dowladnimo meesha ay keento. Dadkan oo meesha tagayo oo baangadaha wato, guryaha dhisanayo, lama arkeen meesha haddii maaragtay ay security-ga la adkeeyo. Marka waxaan dowladda u baaqayaa, both national government iyo county government kaba, inay si maaragtay xasilooni ah ay meeshaas ammaankeeda ay u sugaan oona laga taxadaro, dadkana laga dhaadhiciyo. Anagana ummadeena waan u sheegahaynaa oon leenahay dhulkaas dowladda ayaa go'aanka gaartay, aan ku xurmeyno, aan waqti siino intay spatial planning ay nooga hagaajini. Ma rabna hadhow dhulkii inuu isku raran ahaado, dhulkii ma rabna inuu macnaha dhibaatada haddana haysto camal oo dhulkii maarata meel hataa meydka la marsado aan lahayn inay nagu dhacdo ma rabno. Marka planning fiican oo all social amenities qabto ayay inoo hagaajinayaan.
Dowladda ismaamulka Gaarisa ayaa sheegtay in si qalad ah ay dadka qaar ay dhulka u boobeen, waxayna sheegtay in tilaabo ay ka qaadi doonaan dadka dhulka iska xirxirta.
Waaweyn oo aan meesha hadda aan rabno inay dadka ogaadaan waxaa weeyaan dhulka dowladda sidii ay go'aanka oga gaartay ayay go'aankeeda weli ay ku nuxnuxsanaysaa oo ay leedahay halkaas waa la planning iyo spatial planning iyo usalama scheme ayaa loo hagaajinayaa. Marka waxaan dadka maarata u sheegaynaa, oona aniga mudanahooda ay halkaa kasoo doorteen Waa Beri, waaxda Waa Beri ayaan u sheegayaan leeyahay, dowladda aan ku ixtiraamno, aan waqti siino sifa meeshaas ay spatial planning wanaagsan ay noogu sameyso. Aan ku ixtiraamno, aan waqti siino, aan ku xurmeyno.
Shaqaqooyinka dhulka iyo daaqa la isku qabsado sanad walbo gobolkani Waqooyi Bari, tiro dad ayaa ku nafwaayaan, halka dowladdan ay usoo xirxirto dad fara badan oo ay aaminsan tahay inay ka shaqeeyaan boobka dhulka.
Madaxweynaha xukuumadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi, ayaa maanta mar kaleeto dib ugu laabtay dalkiisii Somaliland, safar uu maalmahan ku maraxayay dalka Itoobiya kadib, sida warbixintan inoogu soo diray weriye Cabdikariim Saciid Saalax.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddo 2 maalmood oo safar ugu maqnaa waddankaasi Itoobiya.
Ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, shacab iyo mas-uuliyiin kale ayaa kusoo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa sheegay in si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey dalka Itoobiya, waxaana uu ka waramay waxyaabahay ka wada hadleen.
Sida aynu la wada soconnay, halkan aanu idinkaga tagnay maalintii Arbacadii wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka khaarijiga, wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga iyo anigu, oo martiqaad rasmi ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u soo fidiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Etoobiya, Abiy Axmed. Halkan haddaanu Arbacadii ka tagnay, isla Arbacada lafteedii wafdigu wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ay weheliyaan wasiirka khaarijiga, wasiirka maaliyadda, wasiira dowlaha arrimaha dibadda iyo saraakiil sarsare oo dalka Etoobiya ka tirsan. Wadahadal wanaagsan oo isfaham dheer leh ayaa labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo labada wafdiye madaxda labada dalba dhex maray. Waxaan ka wada hadalay sii xoojinta iyo adkeynta xidhiidhka iyo iskaashiga muddada dheer u soo socday dalka Etoobiya iyo dalka Somaliland ee xagga ganacsiga iyo nabadgelyada iyo arrimaha siyaasadda intaba. Waxaan ka wada hadalay sidii, maxaanku dhahdaye, Somaliland iyo Itoobiyaba ay uga wada shaqeyn lahaayeen qalalaasaha iyo mashaakilada ka taagan, maxaanku dhahdaye, guud ahaanba Geeska Afrika, iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadalkii muddo xoogaaya hakaday in doorana socday, isaragyada doorana, maxaanku dhahdaye, laga galay Soomaaliya iyo Somaliland. Arrimahana si wanaagsan baanu isula lafakurnay, si wanaagsanna waa la isula fahmay. Wadahadalada iyadina inahaasay ku koobnaayeen. Shirar kale oo googoosya ah oo dalka gudihiisa iyo dad mas-uuliyiin oo kalena wafdigu way sarkeen, madaxweynaha iyo wasiirada labadaba. Saasaanu ugu soo nabadqab noqonay. Kulan wanaagsan oo si fiican loo soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, brotocool sare oo ilaa iyo calanka Somaliland iyo calanka Etoobiya isberber yaaleen, brotocool meeqaam sare leh oo aada iyo aada u wanaagsan baa, maxaanku dhahday, nala mariyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya iyo golihiisa dowladda ee muddadii aanu joognay sida aad iyo aada u fiicanna noo soo dhaweeyey, maamuuska aad iyo u sarreeyana na mariyey.
Dowladda Burundi oo dalka Soomaaliya ay kaga sugan yihiin 5000 oo kamid ah ciidamada nabad sugidda u jooga dalka Soomaaliya ee Midowda Africa ayaa waxa ay ku hanjabtay in ay ciidamadeeda dhammaan kala baxayso haddii dowladda Soomaaliya ay ku madax adeegto 1000 askari oo kamid ah ciidamada ku sugan in laga bixiyo dalkaasi Soomaaliya, sida uu warbixintan inoogu soo diray Aweys Jilicow oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Midowda Afrika ee ku saabsan in 1000 askari oo ka tirsan ciidamada Burundi ee jooga Soomaaliya laga saarayo uurku taalo ayay ku reebtay xukuumadda Bujumbura. Kunkan askari oo ku sugan aagga gobolka Shabeellaha Dhexe waxay hordhac u noqonayaan ciidamada AMISOM ee la doonayo in laga saaro Soomaaliya. Burundi waxaa Soomaaliya ka jooga 1000 askari, kuwaas oo ka tirsan howlgalka militari ee AMISOM, balse xukuumadda Burundi waxay ku hanjabtay inay la bixi doonto dhammaanba ciidamada 5000 ah ee ka jooga Soomaaliya haddii Midowda Afrika ay ku adkaystaan in 1000-ka ciidan ee ka socda dowladda Burundi laga saaro Soomaaliya. Weli waxaa jira walaac laga muujinayo in ciidamada Soomaaliya aysan si buuxda ula wareegi karin dalka oo dhan.
The African Union Commission
Heshiiska Qaramada Midoobey waxa uu dhigayaa in ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee tiradoodu ka badan tahay 20,000 inay isaga baxaan Soomaaliya si dalka loogu wareejiyo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Bil walba in ka badan 20,000 oo ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya qofkiiba waxa uu qaataa lacag ka badan $1000. Cadaalad daro ayay tirsanaysaa xukuumadda Burundi, taasi oo ah in 1000-ka ciidan ee ugu horeeya ee Soomaaliya laga saarayo ay dhammaantood kasoo jeedaan dowladda Burundi, iyada oo doonayso in qorshaha ka bixitaanka ay u sinaadaan dhammaanba dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilowga isbuucan waxa uu booqasho rasmi ah ku tagay dalka Burundi, isaga oo hoggaanka dalkaasi uu kala hadlay Arrimo la xiriira ammaanka Soomaaliya iyo qorshaha ay ku bilaaban karaan kabixitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya.
Gebi ahaanba daawadayaal, warkii aad kala socoteen Cable Television Network waa naga intaas caawa. Intaynu ku kulmi doono warkeena warka xiga, anigoo Haashim Maxamuud Baraara waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Ku taxnaada baraha annaga bulshada Cable Television. Fadlan subscribe dhaha si aad ula socotiin akhbaaraadka aan xilli kasta aan idiin soo gudbin hayno.